بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Walaalayaal, waxaynu sii wadaynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa markaa xayay ducooyinka ama adkaarta. Nebigu sala Allahu alay wasalam ducooyinka ku ducaysan jiray, saxaabadiisa qaar ka midna uu kula teliyey, ummadda o dhanna marka waxa weeye loo soo jeediyey. Waxaa ka mid ahayd nebigu sala Allahu aleyh wasalam inuu yidhi marka laylatulqadriga markaa qofka haddii Ilahay la kulan siiyo inuu ku ducaysto: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahayow, cafiga iyo saamaxaadda waad jeceshahay ee Ilaahay u cafi. Marka walaalayaal, ducadaasi waa duco aad iyo aad u qiimo badan oo qofkii marka waxa weeye Ilaahay subxana wataala cafigiisa iyo saamaxaaddiisa markasta waa u baahan yahay. Dembigeenna iyo macaasidiina waa inagu fara badan tahay. Marka ducada nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu Caaisha radiallahu tacaala canha uu kula teliyey inaynu inaguna marka la nimaadno oo mar kasta aynu marka waxay akhrisano, weliba marka waxay 10-ka dambe ee bisha Ramadaan aad iyo aad bay usii fiican tahay, maadaama qofku marka waxay raadinayo habeenkii laylatulqadriga. Ducada aynu marka aad iyo aad aynu akhrino, Ilahay subxana wataala cafiya saamaxaad aynu marka waxay ka dalbanayno. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.